Qaybtii ugu dambaysay waxaynu ku aragnay in dadka ka tirsan kooxda Boqor Yun, dooxada Fengjian iyo macbadka Tianyin ay yimaadeen dhanka galbeed si ay u raadsadaan qasnadaha. Laakiin habeenkii waxaa soo weeraray hogaamiyaha hoolka Emri Dhererka iyo ardaydiisa jinniyada ah, halkaas oo ay saddexdaas kooxood midoobeen oo ay dileen dad badan oo ka tirsan hoolka Emri Dhererka. Markii uu taas arkay hogaamiyihii, wuxuu dadkiisii dib ugu celiyey halkaas, isaguna wuxuu keligii bilaabay inuu saddexdaas kooxood kula dagaalamo muraayad qasnad ah, halkaas oo muraayadda dhalanteedka ah darteed uu kaga xoog batay saddexdii kooxoodba. Laakiin saddexda kooxood waxay garwaaqsadeen inay u jabayaan muraayadaas darteed, markaas ayay bilaabeen inay muraayadda iska ilaaliyaan oo ay weeraraan hogaamiyaha naftiisa, taas oo keentay inuu xoogaa dhaawacmo. Islamarkaana Rosie waxay diyaarinaysay weerar seef ah oo aad u khatar badan. Bilowga qaybtan, dadkii kale oo dhan ayaa hogaamiyaha dhinac kasta ka hareereeyey, kadibna Rosie waxay hogaamiyaha ku riday onkodka dahsoon ee toddobada samood, taas oo keentay in qaab dhismeedka Rosie uu ka soo baxo dragon onkod ah oo ku socda hogaamiyaha. Laakiin hogaamiyihii wuxuu muraayadiisa ku guulaystay inuu onkodkaas iska leexiyo. Laakiin isla markiiba Rosie waxay dhammaan hilaacii qaab dhismeedkeeda ku soo hagtay hogaamiyaha, taas oo keentay inuu dareemo xanuun aad u weyn. Sidaas darteed wuxuu soo saaray dhiiggiisa oo uu mariyey muraayadda si ay muraayaddu ugu samayso saddex gaashaan oo korkiisa ah. Laakiin markaas Rosie waxay mar kale seefteeda ku weerartay hogaamiyaha, taas oo keentay qarax aad u weyn iyo in qiiq meel walba qariyo. Markii qiiqii dhammaaday, waxay arkeen in hogaamiyihii uu weli nool yahay, laakiin uu aad u dhaawacnaa. Intaas kadib hogaamiyihii wuxuu ku yidhi dhammaantood, wixii aan maanta la kulmay 100 laab ayaan idiinku soo celin doonaa. Markii uu intaas yidhi ayuu goobtii ka baxsaday. Lijun ayaa arkay oo rabay inuu eryado, laakiin fariin sidaha ayaa joojiyey Lijun, waayo keynta dhexdeeda khataro kale ayaa ka jiri kara. Intaas kadib waxay bilaabeen inay ka hadlaan in maanta ay jebiyeen hoolka Emri Dhererka, sidaas darteed laga yaabo inaanay mar kale soo weerarin. Dhanka kale waxaan oo dhan meel fog ka daawanayay Sifoon. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa mid ka mid ah kaaliyaasha sare ee hoolka Emri Dhererka oo la jooga arday dhaawacantay, sugayeyna imaatinka hogaamiyaha. Markaas ayaa hogaamiyihii yimid isagoo aad u dhaawacan, ardaydiina waxay la yaabeen markay arkeen xaaladiisa. Kaaliyihii sare ayaa isku dayay inuu hogaamiyaha qabto si uu u istaago, laakiin hogaamiyihii waa uu diiday in la caawiyo, wuxuuna ardaydii kale ku yidhi, waxba igama gaarin, kuwani waa dhaawacyo yaryar. Hogaamiyaha ayaa saas u yidhi si aanay ardaydu u niyad jabin. Kaaliyihii sare ayaa ardaydii ku yidhi, dhammaantiin aad oo nasta, berito subax waxaynu raaci doonaa qorshaha hogaamiyaha. Ardaydiina meel walba ayay u kala fariisteen. Intaas kadib kaaliyihii wuxuu hogaamiyaha keenay dhagax gadaashiis, halkaas oo hogaamiyihii ku yidhi, dhammaan ardayda halkan isugu yeer, waa inaynu berito u baxnaa raadinta qasnadaha. Laakiin kaaliyihii qorshahaas uma muuqan mid sax ah, waayo isaga iyo ardaydaba aad bay u dhaawacnaayeen. Hogaamiyihii ayaa ku yidhi, waddo kale nooma furna, kooxda Boqor Yun iyo kooxaha kale ee aadanaha awooddoodu aad bay u korortay. Sidaas darteed si aan halkaas uga soo baxsado waxay igu qasabtay inaan isticmaalo inkaarta dhiigga, taas oo keentay in kabashadayda awoodeed ay hoos u dhacdo. Intaas kadib hogaamiyihii wuxuu yidhi, keyntan waxaa ku jira saddex kooxood oo waaweyn, haddii aynu maanta dib u guranno waa la ina baabiin doonaa. Inaynu dagaalanno oo qasnadaas helno waa jidka keliya ee aan ku badbaadi karno. Isla wakhtigaas kaaliyihii sare wuxuu cirka ku arkay iftiin, markaas ayuu fasax ka qaatay hogaamiyaha oo dhankaas u dhaqaaqay. Muddo yar kadib dhammaantood waxay maqleen codka biibiile, sidoo kale waxaa meel walba ku faafay sun. Markii uu taas arkay hogaamiyihii iyo ardaydii waa ay foojignaadeen, laakiin hogaamiyaha ma uusan fahmin sababta kaaliyihii sare uu u soo laaban waayey. Isla wakhtigaas Qin ayaa seef ku soo tuuray hogaamiyaha isagoo leh, adeer, miyaadan kaaliyahan sugayn? Isagu mar hore ayuu dhintay. Hogaamiyihii ayaa aqoonsaday Qin markuu arkay. Qin wuxuu yidhi, aad baan kuugu faraxsanahay inaad igu aqoonsatay gudcurka. Hogaamiyihii ayaa yidhi, kooxdaada 10,000 ee sunta waa kuwa u naxariis daran kooxaha kale, miyaadan ka baqayn inaad cadaabta gasho dhimashada kadib? Qin ayaa ku jawaabay, uma malaynayo inaan dembi weyn galay. Kadib Qin wuxuu u yeeray Yan. Markii uu magaca Yan maqlayna hogaamiyihii xoogaa ayuu baqay. Markii ardaydii arkeen Yan, waxay la dhaceen quruxdeeda ilaa ay noqdeen kuwa ay maandoojisay. Hogaamiyihii ayaa ku yidhi, indhaha Yan ha eegina, waa saaxirad. Laakiin markaas ardaydii waa ay miyir doorsoomeen.
Hogaamiyihiina waa uu miyir ka saaray. Intaas kadib, Yan ayaa salaantay hogaamiyaha waxayna tidhi, qorshahaaga waa mid cajiib ah, waayo waxaad dishay ninkii kooxdayda ka tirsanaa adigoo iska dhigay inay dishay kooxda 10,000 ee sunta. Miyaadan kooxdayada ka baqayn? Isla wakhtigaas dhammaan tukaantii keynta ayaa qayliyey oo cirku wuxuu noqday casaan, waayo Sifoon ayaa halkaas yimid. Sifoon markuu yimid wuxuu nuugay naftii qaar ka mid ah ardaydii halkaas taagnay. Markii uu saddexdoodaba hal meel ku arkay, hogaamiyihii wuxuu yidhi, marka waxaad saddexdiinuba qorshe iiga soo dhisayseen bilowgii, faa'iido yar darteed ayaan khatartiina isaga indho tiray. Isla wakhtigaas Qin wuxuu hogaamiyaha iyo ardayda hoostooda ka sameeyey goobo, wuxuuna yidhi, goobtan waxay nuugtaa tamarta dadka, qofkii raba inuu badbaado hadda ha ka baxo. Laba arday ayaa baqo darteed halkaas uga cararay, laakiin ardaygii saddexaad hogaamiyaha ayaa celiyey, kadibna wuu iska daayay inuu tago. Isagoo qoslaya ayuu yidhi, waan gaboobay, waxay u muuqataa in aasaaskii 100-ka sano ee hoolka cimri dhererka uu gacantayda ku dhammaanayo. Waxaa laga yaabaa inaad rabtaan inaan isdhiibo si aad awooddayda u isticmaashaan. Markaas ayaa Sifoon ku yidhi, kabashadaada iyo khibradaada ayaa iga badan, haddii aan ku qasbo inaad isdhiibto oo aad kooxdayda ku soo biirto, qiimahayga kooxda dhexdeeda ayaa yaraanaya, markaas saas yeeli maayo. Hogaamiyihii ayaa fahmay in saddexdoodaba ay u yimaadeen inay dilaan, markaas ayuu muraayadiisii soo saaray. Saddexdiina waxay ku bilaabeen inay u soo dhowaadaan. Qin ayaana yidhi, runtii waxaad tahay mid cajiib ah, qorshayaashaaduna waa kuwo la yaab leh, laakiin kani waa dhammaadkaaga. Kadib hogaamiyihii ayaa saddexdoodaba weeraray. Dhinaca kale, waxaynu arkaynaa dadka kooxda Boqor Yun, halkaas oo saaxiibtii Song Daran ay u timid oo ay ku tidhi, dagaalkii dadaal badan ayaad muujisay, miyaadan dhaawacmin? Song Daran ayaa yidhi, aniga si fudud iima gaari karo dhaawac, naftayda ayaan u huri karaa inaan jinniyada dilo. Markii ay saas maqashay, saaxiibtii waxay ku tidhi, nacas, waxayna u timid Rosiye iyadoo xanaaqsan. Rosiye ayaa aragtay xanaaqeeda waxayna tidhi, Song Daran tan iyo bilowgii wuxuu xilal badan dhabarka ku siday, saas darteed si fiican dadka ula hadli maayo, waa inaad si fiican ula dhaqantaa. Saaxiibtii ayaa tidhi, ma garanayo sababta Song Daran uu nacas u yahay, waayo mastarka Bambo Beek xataa saaxiibtiis wuu afduubtay si uu u guursado, laakiin kani waxba kama oga jacaylka. Rosie ayaa tidhi, run ayaad sheegtay. Dhammaan dadka Bambo Beek waa kuwa aad u fudud. Wakhtigaas Rosie waxay xasuusanaysay Sifoon. Intaas kadib, fariinsidaha ayaa u sheegay wadaadkii macbadka Tianyin iyo Lijun, dagaalkii kadib, hoolka cimri dhererka khasaare badan ayaa soo gaaray, saas darteed khatar naguma aha hadda. Laakiin maalmo badan ayaan raadinaynay hantidii, ilaa haddana wax raad ah ma hayno. Lijun ayaa weydiiyey, marka miyaad ku fikiraysaan inaad baartaan qaybta gudaha ee keynta? Fariinsidaha waa uu aqbalay. Wadaadkii ayaa yidhi, qaybta gudaha ee keynta waxaa ka buuxa gaas sun ah iyo xayawaano sun ah, miyay ammaan noqon doontaa inaan halkaas aadno? Fariinsidaha wuxuu yidhi, qorshe ayaan sameeyey, ardayda qaarkood waxaynu kaga tegaynaa qaybta bannaanka, kuwa kabashadoodu sarrayso oo keliya ayaa geli doona qaybta gudaha. Lijun iyo wadaadkiina waa ay isku raaceen. Dhanka kale, waxaynu arkaynaa Qin, Yan iyo Sifoon oo hor taagan dhul dhidho ah oo aashito leh, halkaas oo laga yaabo inay hogaamiyihii ku dhex tuureen oo ay ku dileen. Isla wakhtigaas dhammaantood waxay keynta dhexdeeda ku arkeen iftiin aad u xooggan, kaas oo laga yaabo inuu ahaa qasnadidii. Markii uu taas arkay, Qin wuxuu yidhi, shaqadeennii waa dhammaatay, waa inaynu kala tagnaa. Yan markay baxaysay, Qin wuxuu si kaftan ah ugu yidhi, waxaan rajaynayaa inaad qaybta gudaha iigu naxariisan doonto. Kadib markii Sifoon uu ku fadhiyey dhagax, waxaa u yimid mid ka mid ah xubnaha kooxdiisa. Sifoon ayaa ku yidhi, adiga iyo saaxiibka isha ku haya kooxda Hehuan iyo kooxda 10,000 ee sunta qaybta bannaanka. Xubintii ayaa ku tiri Sifoon, waxaan helnay xog qarsoon oo sheegaysa in maalmo ka hor ay halkan yimaadeen Long iyo Juqwe. Sifoon ayaa yidhi, xogtan yaan la faafin, ee iska dhig qof caadi ah. Dhinaca kale, To ayaa dhagax gadaashiis fadhiyey. Sifoon intaanu bixin wuxuu ku yidhi To, meeshani waa khatar, haddii aad rabto inaad noolaato halkan ka bax. Markii uu Sifoon baxay, To ayaa qayliyey oo yidhi, halkaan rabo ayaan aadi karaa, ma tihid qof i joojin kara. Kadib fariinsidaha Rosie iyo dadkii kale waxay soo galeen qaybta gudaha ee keynta, halkaas oo uu yaalay gaas sun ah oo badan. Si ay gaaskaas uga badbaadaan, waxay hareerahooda ka samaysteen gaashaan awoodeed. Dhanka kale, yantii dooxada Fengjian ayaa calaamad u samaysay Lijun, kadibna Lijun si dhuumasho ah ayuu sixir u sameeyey oo uu u raacay fariinsidaha. Subaxdii dambe, waxaynu arkaynaa faaliyaha iyo Ring oo jooga bannaanka dhanka galbeed. Faaliyihii ayaa yidhi, deegaanka galbeedka qof baa gudcurka ka dhex dhisaya qorshe u gooni ah.
Weliba qasnadidii cajiibka ahayd waa ay soo muuqatay, saas darteed dagaal ayaa dhex mari doona. Ring waxay ku fekeraysay in Yan ay fiican tahay iyo in kale. Faaliyihii ayaa ku yidhi, waa inaad naftaada ka walwashaa faqriga iyada. Isla wakhtigaas waxaa xaggooda u soo cararay To. Markuu arkay Ring ayuu isku dayay inuu cararo, laakiin Lin ayaa joojisay oo dharbaaxo ku dhuftay, kadibna mahadsanid ku tidhi. Intaas kadib Ring iyo awowgeed goobtii way ka tageen, Toona feker ayuu galay. Dhinaca kale, wadaadkii ayaa dadkii kale ku yidhi, gaaska sunta ah ee halkan yaal waa mid aad u xooggan, waa inaynu foojignaan ku soconnaa. Si kedis ah waxaa hortooda ka soo muuqday duufaano waaweyn, laakiin way ka badbaadeen oo si nabad ah ayay u dhex mareen. Markii ay xoogaa socdeen, Lijun wuxuu yidhi, wadaadku wuxuu yidhi sunta halkan waa mid xooggan, laakiin tani waa iska caadi. Fariinsidaha ayaa ku yidhi, weli ma aynaan gaarin meeshii aan u soconay, saas darteed waxaa dhayalsan. Isla wakhtigaas waxaynu arkaynaa masweyne aad u weyn oo hareerahooda jooga, iyaguna waa ay arkeen waana ay naxeen. Halkaas ayayna qaybtan ku dhammaatay.